ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tan waa horodhac aan u baxshay carabkooday ka daahirtay caraday qabaan cadowga shiicada.
Kutubta Ahlusunna Waljamaca waxaa ku qoran inay Abubakar iyo Cumar labaduba haweenka ay dumarka uga degi jireen.
Waa adigale iyaga Cali ka fadli badane, meeshay jireen noo sheeg, maxay wax u tari waayeen? Mid walba Cumarra waaba isaga cararay, Abubakarra wuu cararay, Cusmaanna 3 beri buu maqnaa dagaalada u cararay. Ma run baad doonaysaa mise been? Oo nagala taga.
Imaamu Maalik naasibi buu ahaa, Aalabeytka wuu ka inxiraafsanaa, aad buu uga fogaa, reer Beni Umayana aad buu u taageersanaa.
Cumar iyo Abubakar ma kasaayin. Nacaladu ha kugu dhacdo adiga iyo Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsaba, nacaladu korkiina ha ahaato. You understand?
Maxamed Aljabarti horta waa nin shiici.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Xusein oo weliba isagu aada ugu ta'asulay manhajkan, daraasooyin badanna ka soo qaaday sida Lubnaan oo kale, ma garatay?
Waa gartay. Ninka ila sheekaysanaya ee ku qiraya Maxamed Jabarti inuu yahay shiici waa saaxiibkii ay magaalada Addis Ababa wada joogaan, waa saaxiibkii ay isla joogaan marka iyada magaalada Addis Ababa. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcadow faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kanu waa video hordhaca, insha Allahu tacaala kuwo kala xigi doona. Baaraka Allahu fiikum. Ku xirnaada barnaamijteenna, like saara pageka, subscribe dhaha YouTube channelkeena. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.